Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay maanta wafdi uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Waxay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka dalka, anyaxa oo dhibaato ku haya waddanka oo ay Koonfur Galbeed qeyb ay ka tahay, iyo sidii goobaha go'doonka ah iyo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka jira wax looga qaban lahaa. Kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la qaatay wakiilka gaarka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo qaatay dhowr saacadood ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii lagu falanqeeyey kulankooda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Si fiican oo isfahan ah iyo horumar ahayna noogu dhammaatay. Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgarannay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan, insha Allahu.
Wakiilka gaarka Qaramada Midoobay James Swan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay si dhaba ula shaqayn doonaan, islamarkaasina waxyaabihii laga wada hadlay muhiim ay tahay in la fuliyo.
In today's discussion with the President and his team, we also covered issues of humanitarian access, the opening up of airspace to enable unhindered humanitarian support to vulnerable populations remains a key concern. And I welcome and encourage the Southwest State Government's continued support to ensure and sustain the security of airstrips across Southwest State. I also particularly came along with this delegation to listen to what the Southwest State authorities hope for and expect from the United Nations in 2021.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.